Macnaheedu ahaa meel kastoo lagu arko waa lagu dili karaa. Dad toban iyo dhowr malyana yaa ilaa hadda xukuumaddii jirtay ee madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo golihiisii xukuumadda kan ka horreeyey waxay ugu xukunaayeen dil iyo baabiin bay ugu wada xukunaayeen. Waxay sheeganayaan wadaniyad, waxay sheeganayaan iimaan, waxay sheeganayaan soomaalinimo, waxay sheeganayaan dadnimo. Haddii maanta Sayid Maxamed ay qaban lahaayeen, maxay ku
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan daawada, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan waxaa kaa codsanaya inaad nagu soo biirto. Haddii aad nala joogtayna, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya la jooga. Kusoo dhawow muuqaalkan oon ku dul istaagi doono Qalbi Dhagax iyo waxa laga damacsan yahay ama sababta keentay in xilligan Muqdisho lagu soo dhaweeyo, iyadoo dhanka kalena bilad sharaf la guddoonsiiyey. Horaa loo siin karay oo horey dabcan waa loo siin karay. Qalbi Dhagax waa uu noolaa, weliba xorriyadiisa ayuu haystay, oo xitaa waxaa jirtay in magaalada Nairobi ee caasimada Kenya uu ku qabsanayay xaflado, uu kaga qeybgalaya xaflado ay qabsanayeen ONLF iyo weliba waxyaabo kaloo markaasi dhaqdhaaqay ah oo uu sameynayay Qalbi Dhagax. Laakiin xilligaasi maysan dhicin in lasoo wado Kismaayo lasoo mariyo, deedna Muqdisho la keeno. Maxay tahay arrinta keentay ama xilligan kusoo beegtay in Qalbi Dhagax Muqdisho lagu soo dhaweeyo, deedna xafiiskii ra-iisul wasaaraha la geeyo, kadibna bilad sharaf iyo dhar labis ahba la siiyo? Arrimahaas ayaad kaga bogan doontaan inta muuqaalkan aad daawanaysid ee soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad nala joogtayna, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya la joogaaga. Aan horey u gudagalo qodobkan doonaya inaan wax badan kaa fahansiiyo daawade. Waxaa galabtay magaalada caasimada ah ee Muqdisho oo markaasi siyaasadi dabcan siyaasiyiin badan ay isku arkeen, xaalad doorashona ku jirta, lagu soo dhaweeyey Qalbi Dhagax. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa iyo xarunta xukuumaddaba ku qaabilay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo sanadkii 2017-dii si sharciga markaasi hareer marsan siday qabaan ummadda dabcan Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda mucaaradka ah, loogu gacangeliyey dowladda Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha ayaa Qalbi Dhagax xaal dabcan ka xaalmariyey gobodfalladii lagula kacay isaga iyo ururkii uu ka tirsanaa ee ONLF. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa bishii Janaayo ee sanadkan baabi'isay go-aano ay horey u gaareen golaha wasiirada, kaasi oo Qalbi Dhagax iyo ONLF ay ku tilmaameen argagixiso. Ra-iisul wasaaraha waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Rooble ayaa dabcan Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax hubiyey calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, guddoonsiiyeyna bilada, wuxuuna markaasi shacabka Soomaaliyeed uga mahadceliyey siday u garab istaageen muwaadinkan Soomaaliyeed ee sida gardarrada ah, waa siduu sheegay, lagu gacangeliyey dal shisheeye. Haddaba maxay tahay sababta aminkan kusoo beegayso? Waxaa socda dabcan ama waxa socda ee loo jeeda waa loolan siyaasadeed, maadaama hal maalin kadib dalka uu doorasho gelaya, ama aan idhaahdee 2 maalin kadib uu dalka doorasho gelayo. Waxaa la dhihi karaa waa loolan siyaasadeed oo adag oo haba yaraataba aanan waxba la isku reebanayn. Koox shantii sane ee lasoo dhaafay dalka ka talinaysay iyo koox markaasi kooxo kala duwan ayuu loolankan siyaasadeed ka dhexeeya, balse duruuf siyaasadeed idhaahdee duruuf siyaasadeedka ay midaysan yihiin ayaa markaasi uu loolanka ba'ani ka dhexeeya. Sida dabiiciga ah, kooxaha loolamaya way isku raadinayaan wixii faar ah ama wixii markaasi qaladaad ah ayay isku raadinayaan. Xilliyada doorashadana kaba sii daran oo sakiin walbo sida ololaha waqti loo geliyo si lamid ah ayaa loo geliyaa in la baktiyo oo biyo lagu shubo shumaca ololeed ee kuwa kale. Qalbi Dhagax waxa uu markaasi u muuqdaa biyihii lagu baktiinayay shumaca ololeedka ama shumaca markaasi uu dabcan uu daartay madaxweynaha hadda xukunka haya ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Kheyro oo markaasi isagana mar ra-iisul wasaare uu kasoo dhigtay madaxweynaha, deedna xilkii laga qaaday khilaaf markaasi soo dhexgalay labadooda dartood. Qaar badan ayaa markaasi aan arkayay ama bulsho badan oo markaasi waxaan arkayay iyagoo leh Rooble haddii ay dhab ka tahay oo uusan adeegsanayn, muxuu shalay bilad sharaf u siin waayey? Iyo Qalbi Dhagax waa la adeegsanayaa oo dabcan waxaa laga dhigayaa xabadii lagu dili lahaa ama lagu baktiin lahaa shumaca u daaran kooxda Nabad iyo Nolol iyo musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre. Rooble waxa uu awooday in uu shalay bilad sharaf siiyo, balse sida muuqata hal dhagax ayuu markaasi doonayaa inuu dhowr shimbirood ku dhufto, oo maanta oo kale ayuu la eeganayay oo uu la sugayay ayaa la isdhihi karaa. Waana wax caadi ka ah saaxadda dagaalka siyaasadeedka in la isku keydsado dhagaxyada qaar si ay berri markaasi u noqdaan wixii markaasi la isku dili lahaa ama hubkii la isku adeegsan lahaa ee shumaca iyo shar ololeedka kuwa kale lagu damin lahaa. Dhanka kale, Qalbi Dhagax.
Waxa uu markaasi raaligelin, maamuus iyo aargudasho micno leh dabcan waa uu raaligeliyey, waa uu maamuusay. Sidoo kalena waa uu markaasi u sheegay in aargudasho aysan micno lahayn, waayo shalay haddii uu imaan lahaa Dhagax dhaawac siyaasadeed ayuu geystay oo dhowr maalmeed kadib la iska ilaaway ayuu markaasi ahaan lahaa, balse maanta oo doorasho 2 maalin ka dhiman tahay inuu yimaado waxay ka dhigaysaa dabcan xabadii ama qorigii wax weyn gaarsiin lahaa kuwii shalay dhiibay, isagoo markaasi ilhaanaysan ama uu markaasi la leeyahay waa uu duruufeysanaa oo sababtaasi ayuu markaasi dabcan darteed ayuu markaasi u neceb yahay ama wuusan u taageerin xukuumadda hadda ka talisa Soomaaliya ee Nabad iyo Nolol, hogaankana uu ahayo Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Dhanka kale, waxay markaasi ummadda Soomaaliyeed aaminsan yihiin in Qalbi Dhagaxa uu yahay hubka keliya ee loo adeegsanayo in markaasi lagu damiyo shumaca u iftiimayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre, maadaama ay yihiin ama ka mid yihiin musharaxiinta ugu cadcad. Dhanka kalena Farmaajo ummadda ay aaminsan yihiin oo la dhihi karo haddii tartan laga dhex qabto bulshada ama baraha bulshada oo markaasi la tartansiiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo musharaxiinta kale, waxaa inta badan guuleysta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markaasi bulshada la dhihi karaa dhammaantoodu ay taageersan yihiin, waxayna markaasi la-yihiin qof kale ay ku badashaan dhanka waxqabadka markii la dhaha. Waxaana inta badan haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kasoo muuqdo warbaahinada, dabcan haddii khudbad uu jeediyo, haddii waxyaabo kale uu soo dhigana, arrintiisaas ay saameyn badan abuurtaa marka laga fiiriyo musharaxiinta kale ee doonayo in Axadda oo 15-ka bishan ah loo doorto madaxweynaha dalka Soomaaliya. Qalbi Dhagax waxaa la sheegaya inay ka dhiganayaan kooxda mucaaradka ah hubkii ay u adeegsan lahaayeen kooxda Nabad iyo Nolol ama lagu kori lahaa kursigaasi ama lagu heli lahaa kursigaasi ayay ka dhiganayaan. Waa hubkii ay ka dhiganayaan ama hubka ay ka dhiganayaan in kursigaasi ay dabcan ay hubka ay adeegsanayaan ay ka dhiganayaan inay kursigaasi ku koraan. Dabcan kooxda Dumajadiid loo bixiyey ayaa waagii ay talada hayeen, gaar ahaan madaxweynihii hore ee dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa la sheegay in waagii uu talada hayay ay markaasi uu dafiray ONLF oo dhan uu dafiray, oo markaasi uu yiri wax jiraba ma ahan. Xasan Sheekh waxa uu yiri waa nabadiid isaga oo ku sugan dabcan magaalada Jigjiga. Sideebaad dabcan sideebaad, su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, sideebuu hadda u wadan karaa qof uu shalay jiritaankiisa dafiray amaba inuu jiraba dafiray, oo xitaa hadallo markaasi nacayb ah uu u geystay, sida in uu yiri iyagoo raameysanaya halkaasi laga soo waday, deedna shaqo abuur ayaa xabsiga dhexdiisa loogu sameeyey oo hadda waxayba yihiin dad shaqaysanayo. Jiritaanka ONLF-na markaasi waa uu dafiray oo waxa uu yiri maba kasayo in ay, waxaana u kasaya inay yihiin dad rag dhalinyaro ah oo duurkaasi ku jira, halkaasina ku dhibaateysan oo xitaa raameystay ayuu yiri. Markaasi muuqaal waxaa jiray laga waday Xasan Sheekh oo markaasi baraha bulshada qabsaday, kaasi oo siyaabo kala duwan looga falcelinaya ama ummadii markaasi daawanaysa ama daawatay muuqaalkaas ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen. Haddaba su-aasha meesha ku jirtaa waxay tahay, isagoo shalay saas u dafiray, siduu maanta uga dhigtaa qof markaasi uu u adeegsado inuu kursigaasi ku koro? Qof walba oo xukunka soo maro qalad waa uu lahaan karaa. Qof markaasi dabcan qalad ka nasahan ma jiro oo Alla subxaanahu watacaala ayaa dhammaystiran. Waxyaabaha markaasi qofka haddii uu qalad ku galo in looga dhigo dabkii markaasi lagu istaajin lahaa ama loogu diidi lahaa inuu xukun kale usoo tartamo ma ahan in laga dhigo oo madaxweyne walbo oo dalka soo maray ayaa qalad leh. Ma ahan keliya xukuumadda hadda jirta in qaladka dusha laga saaro. Dhanka kale, Qalbi Dhagax waa nin markaasi Soomaaliyeed, si gaar ah waa nin markaasi Soomaali Galbeed kasoo jeeda, oo markaasi inta badan dadka isxigaan waxay leeyihiin waxaa lagu dheelayaa sharaftaada. Haddii shalay godob lagaa galay xitaa waxay ahayd in markaasi waqti ka hor waqtigan inaad imaadid si godobtaasi lagaaga xaal mariyo. Ma ahayn inaad xilligan isku soo beegtid oo lagaa dhigto hubkii loo adeegsan lahaa in markaasi kursigaas lagu fuulo. Berrina waxaad noqonaysaa qof markaasi la iloobo dantaa lagaa leeyahay ayaa intaasi ah, deedna waxaad berri noqonaysaa qof markaasi meeshiisa lagu ilaabo oo aanan wax xasuus ah loo hayn doonin marka dantaasi laga fushado. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka. Haddii aad nala soo gaartay, fadlan nagu soo bir. Haddii aad nagu cusub tahay, haddii aad nala joogtayna, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay la joogaaga. Mahadsanid.